Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. Taariikhda gorsheegtada waa 19-ka Sebtembar 2022. Qodobada ugu door karoon ee warkan habeennimona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay tababarka shaqaalaha dowladda wejigiisa koowaad, kaasoo 100 ka mid a shaqaalaha dowladda loo qaban doono tababar. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daha furay shirka nabadeynta shacabka Galmudug, iyo weliba madaxweynaha maamulka Somaliland oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaano ee gobolka Sool oo ay ku miraysan yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaa nin iskoolka sare ee Public Secondary School ardaydiisa iyo maamulkiisa oo xaflad baroor diiqa u qabtay macalin iskoolkaasi wax ka dhigi jiray oo dhowaan magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah ayaa daawadayaal idin hayna ee isku soo noqod wanaagsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Etoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Etoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka daahfuray xaflad tababar loogu furayay 100 ka mid a shaqaalaha dowladda, kaasoo lagu tababari doono xafiiska tababarada dowladda shaqaalaha dowladda ee Puntland. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kula dardaarmayo shaqaalaha tababarkan loo furay iyo weliba hadallo uu kaga hadlayo xaaladda dowladda Puntland haatan ku sugan tahay.
Runtii maanta waa sharaf weyn inay hirgashay dadaal muddo dheer soo socday oo marxalado kala duwan soo maray, oo ahaa siday Puntland u heli lahayd maxad tababar shaqaalaha rayidka ah oo ka tayo sarreeya siday hore ahaan jirtay, oo ah mid daa'im ah oo sii soconaya oo noqon doona marka ugu dambeysa maxad dhaafa xuduudda Puntland, Soomaaliya inteeda kaleeto, aanan rajaynayno gobolka intiisa kale xataa in tababaradiisa uu bixiyo. Waad ogtihiin wax kasta oo la qabanayo waxaa saldhig u ah in xirfadda qofka shaqadaas qabanayo kor loo qaado. Puntland waxaa uga bixi jirtay hanti fara badan tababarada oo badankooda dibadda loo aadi jiray ama mararka qaarkood macallimiin ajnabi ah loo keeni jiray oo waqtiyo aan kaafi ahayn oo koorsooyin googo-an ay u badnaayeen, taas oo aan laga dheehan karin shaqada socota isbeddel inuu ku yimaado.
Dabcan maxadadan waxay uga duwan yihiin dadku marka ay hay-adaha kale ee waxbarashada soo qaadanayaan ama jaamacadaha ama collegeska, waxaa loo diyaarinayaa qofku inuu maaragtay qof waasic u ah aqoontaas uu baranayo inuu yahay. Laakiin kan waxaa lagu tababarayaa shaqada uu hayo markaas iyo nooceeda, si uu ula qabsado oo waxa looga sugaayo uu ugu noqdo nin tayadeedii leh. Dabcan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo madaxtooyada iska kaashanaya waqti badan baa la geliyey. Maantana wuxuu soo gaaray inuu haysto 20kii macallin ee u horreysay ee aanan marka uu dhammaado tababarada hadda macallimiinta ajnabiga ay bixinayaan muddada ka dambeysa ay noqon doonto maxad fadhiya oo macallimiintiisa iyo shaqaalihiisa iyo habkiisa oo dhan uu noqdo mid aanan guurguur lahayn oo fadhiyo oo sii socono waara. Way ku adkayd Puntland 200 oo qof in la yidhahdo dibadda ha loo qaado, ha lasoo tababaro. Laakiin maanta maxadkii hadduu halka ku yaallo, waxaa sahlan koorsooyinka.
Madaxweynaha Somalilandna waxa uu socdaal kusoo gaaray magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Laascaano waxay ka mid tahay magaalooyinka ay kala sheegtaan in maamulada Somaliland iyo Puntland oo uu ka dhexeeyo muranka xoogan. Dadweyne fara badan ayaa kusoo dhaweeyey. Dhanka kalena waxaa isla magaalada Laascaano ka dhacay mudaharaad xoogan oo lagaga soo horjeeday imaanshaha madaxweynaha Somaliland, sida waryaheena Cawil Yuusuf Ciise oo warkan inoo ku eegaya.
Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, isagoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Safarkan Muuse Biixi uu ku yimid Laascaanood ayaa daaran u kuurgalka xaaladaha ka jira gobollada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka arrimisa qaybo ka mida gobolka Sool, islamarkaana ay aada ugu muransan yihiin labada maamul ka mid ahaanshaha labada gobol ee Sool iyo Sanaag, oo mid kastaaba uu dhankiisa ku doodayo inuu ka qayb yahay maamulkiisa. Haddaba maxay ka dhigan tahay ama laga dheehan karaa imaanshiyaha Muuse Biixi ee gobolka Sool, iyadoo Puntlandna ay dhowaan sheegtay in dhammaan degmooyinka ay maamusho laga qaban doono doorashooyinka qof iyo cod, islamarkaana ay ku jiraan deegaano ka mida gobolka Sool? Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray shirka nabadeynta Galmudug, waxa uuna ka daafuray xarunta Galmudug ee maamulkaasi, sida wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise uu mar kale qodobkan inoo kusii ambaqaadayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daahfuray shirweynaha guud ee dib u heshiisiinta shacabka Galmudug, kaasoo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Shirkan uu madaxweynuhu daahfuray ayaa hordhac u ah gogol xaar dib u heshiisiineed oo laga dhigayo degmooyinka Gelinsoor iyo Balanballe. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay in shacabka Galmudug ay heshiis dhab ah qaataan, isagoo xusay inay colaadooda ka faa'iidaysanayaan waxa uu ugu yeeray nabadiidka Soomaaliya, islamarkaana ay danahooda soo dhex marsanayaan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa faray wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug inay si degdeg ah u dhigto gogosha degmooyinka Balanballe iyo Gelinsoor si loo amba qaado ka shaqaynta nabadda.
Dib u heshiisiinta guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan beelaha gaar ah oo horay ay hawshooda u soo agaasimeen, hadda ay bilow tahay, aad baan ugu ammaanaya uguna mahad celinaya. Mudanayaal iyo marweyn, gogoshan dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo diyaarisay ama soo qabanqaabisay waxay ahayd gogol horay loogu talagalay ama loo qorsheeyey oo weliba loo asteeyey goobo gaar ah oo mushkilada soo jiitamay waqti dheer soo socday oo aanooyin qabiil oo hari waayey salka ku hayay inay ku dhammaadaan loogu talagalay. Gogoshaanna waxay u tahay iyadiibay daafurna u tahay, hordhacna u tahay hadii la yidhahdo. Gogoshaas waxaa loo asteeyey laba magaalo oo aan rajaynayo inay dhaqso gogoshii tan ay marka la daafurkeeda maanta kadib inay labadiiba dhaqaaqaan oo ay wasaaradda arrimaha guduhu hogaamiso, oo daahidii badan oo gashay maanta aysan dah dambe u noqon labadaas magaalo oo kale ah magaalada Galinsoor iyo magaalada Balambal.
Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa maanta inay gogosha ay noqoto middii, maadaama ay daafurkii tahay, middii dardar geli laheyd gogoshii madashaas labadaa goobood ku madlaneed, middii dardar geli laheyd ay noqoto. Waxaan rabnaa inaad heshiisaan, dhibaatadii dhacdana dhammaysaan, nabadoonnada iyo salaadiintuna arrintaa maanta ay ku calaamoobaan. Sida hadda nin iga horreeyo hadla uu sheegay, dad badan oo shirar nabadeed hadda ka hor ka soo qayb galay, wuxuu yidhi in badani kama noola maanta. Sidaasaa loo tegayaa oo aan loo noolaanayn ee wax wanaagsan oo berri saadkaaga ka mida maanta ka tag. Walaalayaal, hadda waxaa soo kordhay sidii qabaa'ilku ay dhibkaa isugu qabi jireen, waxaa ku soo korortay argagixisadu. Hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan si ay u fushadaan danahooda guracan iyo dhagartooda qotada dheer. Waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan, way isku hubeeyaan, xarsaasay isugu dhiibaan, dad fidna wadayaalhay soo dhex maraan. Waxay leeyihiin meel heble god ka qod, waxay leeyihiin meel heble dhis. Waayo waxay og yihiin bulshadu meesha ay ka jiran tahay og yihiin. Maxay ka jiran tahay? Qabyaaladda iyo dhulkala riixashada iyo waxa qiyaaliga ah iyo waxaas beenta ah ay dadku ku mashquulsan yihiin bay og yihiin.
Cawil.
Allah u naxariistay, mid ka mid a macalimiinta wax ka dhigi jiray iskoolka sare ee Boosaaso Public Secondary School ayaa geeriyooday. Maamulka iyo macalimiinta iskoolkaasi oo ay weheliyaan ardayda ayaana saakay halkaasi ku qabtay iskoolka xaflad baroor diiq ah iyo duco iskugu jirtay ay ugu ducaynayeen macalinka inuu Allah naxariistiisa janno ka waraabiyo. Ardada, maamulka iyo macalimiinta iskoolkaasi ayaana hadalladan jeediyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa Cabdirashiid inuu jannadiisa fardowsaha ku marti qaado. Allaahuma kfirhu warxamhu wawasic qabrah. Allaahuma kfirhu warxamhu wawasic qabrah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Waxaa maalinimadii shalay geeriyooday macalin Cabdirashiid Maxamed Mahad Bulxan oo bare sare iyo barbaariye kumanaan da'yara ka ahaa dugsiga sare ee Public Secondary School. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskoolka ayaa macalinka u duceeyey, Allana uga rajeeyey inuu ku abaalmariyo Jannatul Fardows al Aclaa. Ugu horreyntii, maamulaha dugsiga sare ee Public, Maxamuud Nuur Jaamac Cabdi Geedi, iyo qaar ka mid a barayaasha dugsiga ayaa marxuumka u rajeeyey in Alle acmaashiisa khayriga iyo kitaabka Alle gacanta midig ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxayna ku timi geeri, geeri naxdin leh. Macallin ka mid ahaa macallimiinteenii dugsiga ka tirsanaa baa geeriyooday shalayto, Ustaad Cabdirashiid Maxamed Mahad Bulxan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinaynaa naxariistii janno inuu siiyo Cabdirashiid. Sida Ustaad Cali uu sheegay, wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad isku darsaday waxyaabo badan oo ay ku yartay dadka bini aadanka ah. Wuxuu ahaa nin macallina, wuxuu ahaa nin akhlaaq leh, wuxuu ahaa nin diin leh. Intaaba waxaynu uga nahay markhaanti intuu halka inala joogay. Waxaa laga yaabaa idinka inaad garanaysaan keliya inuu macallin dugsiga ka ahaa oo halkan wax ka dhigayey, laakiin ka hor wuxuu ahaa arday dugsiga ka baxay, 3 sanona halkan wax ka baranayey oo daabuurka aynu joogno fadhiyey buu ahaa. Mar labaad wuxuu noqday macallin dugsigeenna ka tirsan. Macallinnimadaa loo yeeray markuu jaamacadda dhammaystay waxa ay ka timi sifaadkii iyo aqoontii loo lahaa markuu dugsiga ardayga ka ahaa, oo ahayd wanaag, aqoon, karti, diin, dad la dhaqan iyo dabeecad wanaagsan. Intaas markii ardayga uu ahaa halakanuu ku lahaa. Markuu macallinnimadii bartay oo jaamacadda dhammeeyena, waxaa lagu soo doortay waxay ahayd inta aan idiin sheegay. Maanta Waxaa inala gudboon inaynu u ducayno dhammaanteen, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiinno. Waxaynuna leenahay dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha.
Allahuma akfirhu warxamhu wawasic qabrah. Allahuma akfirhu warxamhu wawasic qabrah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay kii waalidkiisa ha dhaafo. Ilaahay kii muslimiintoo dhan ha dhaafo. Nin qaaliya bayna ka dhintay oo ina ku weyn, casiis ku ahaa dhexdeenna, nin dhallin yar oo diin leh oo akhlaaq leh oo aqoon leh buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Jannatulfardowso ku marti qaado. Wuxuu ina ka mudan yahay duco iyo allabari iyo Ilaahay inaynu u weydiinno inuu raalli ka noqdo. Intaa unbuu ina ka mudan yahay. Qof kastoo ina ka mid ah inteennaasi haddaynu Ilaahu u dembi dhaaf nebrahno, Ilaahay wayna aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala makfiratan wa raxmatan waasica. Aan nacafino oo saamaxno dhammaanteen, arday iyo mucallim iyo maamulba aan saamaxno. Saamax buu inaga yahay, saamaxna calayh.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland oo ku sugan magaalada Garacad ee gobolka Mudug ayaa booqday maxsharka xoolaha oo uu dhismihiisu socdo iyo dekadda Garacad iyo meelo kala duwan oo kaabayaasha kala duwan ee magaalada Garacad. Kadib kormeerka waxa uu wasiirku jeediyey hadalladan.
Aniga magacaygu waa Cabdisiid Cali Suuriyaan. Meeshaanaan joognaa waa maxjarka Garacad. Waxaa maanta halkan kusoo dhaweynaynaa oo sharaf noo inuu noogu yimaado guddoomiyihii degmada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenkii, waxaa leeyahay guddoomiye ku-xigeenkii macfan, xogayihii degmada, dhammaan iyo khiyaar kaloo badan halkan maanta nagu soo booqday. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa waqtigooda ay meesha kusoo bixiyeen iyo imaatkooda. Haddii aan nahay annagu ganacsatada halkan maalgelisay, waxaanu haynaa shaqadii maaragtay dowladdu qaban jidhay. Shaqadii dowladdu qaban jidhay waagii hore dadku waxay moodi jireen dowladda maaha cid kale wax qaban kardha inay jirin. Maadaama marka uu dhacay burbur, waxa weeye wax alaala iyo wixii dee baahida ahayd oo dadka loo qaban jirana ay taagan tahay. Haddaan ganacsatada nahay, waxaan isu xilsaaray inaannu dowladda iyo annaguba iska kaashanayna aanu shaqadii aanu maaragtay si servicekii iyo shaqadii u socoto aanu isu xilsaarro inaannu bilowno. Laakiin dhammaystirka iyo talada iyo oggolaanshahaba dowladda ayaa iska leh. Marka maadaama aanu shaqadaan haynaa ay tahay shaqo wadaaga, annagu waxaanu samaynay, wasiir iyo guddoomiye, in aanu dhulkii qabanno, inaan dayrkii wareejinno 1 kilomitir 1 kilomitira, inaan xafiisyadii ay dhisno, inaan ceel ka qodno. Baahidu way badan tahay. Ilaa iyo hadda waxaa dhiman waxa weeye laboratorygii, xeryihii iyo gogoyntoodii iyo waxaas dhan way noo dhiman yihiin. Waxaanu kaloo samaynay inaannu tijaabinno bal laftigeeda meesha in cunaa aan ka soo saari karno xooluhu ay cunaan. Iyadana waxa weye dhul baan hadda tijaabo u samaynay.
Kollay anigu intii aan caqliyaystay ganacsatada u soo ahaa oo maalinba heerkii ay joogtay dadkan u ahaa hoggaanka, haatanna ka mid ah dadka aasaasayaasha dekedda iyo maalgashayaasha, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana maxjarkan ayaa isaga iyo rag kaloo ganacsatada isku xilsaareen oo runtii 1 kilomitir 1 kilomitir ah iyo dhul kale oo ballaaran oo ay u hayaan oo ay agabyo badan ay ku u diyaariyeen, kuwo badan hadda ugu holan yihiin.
Waxaa farxad noo ah in aan maanta wasiirka halkan ku soo dhoweyno. Degmada Jariiban waxay ka mid tahay degmooyinka ugu xoolaha badan dalka Soomaaliya. Sanad walbana abaaraha dhacda oo soo noqnoqonaya, waxaan hubaa wasaaraddu inay aada ugu mashquulsan tahay sidii arrimaha iyo caqabadaha loogu heli lahaa xal.
Maxjarkii oo hawshiisu halkan ay ka socotay, sidoo kaleeto mashruucii weynaa ee dekedda oo maraya meel gabagabo ah. Run ahaantii mashruucan dekedda Garacad wuxuu ka mid yahay mashaariicda dhaxalgalka ah ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu uga tegayo Puntland. Annagana waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan shaqada intii naga khusaysa inaan ka gudanno waajibaadkayga haddii Alla idmo. Mashruucan maxjarka oo hadda meel fiican maraya, wixii ka dhiman ka wasaarad ahaan waa dhammaystireynaa haddii Alla idmo, sida shaybaarkii oo u baahan in la dhiso iyo wixii kaleeto oo maxaan ku dhahay tasjiilaada, annagoo iskaashanayna ganacsatada iyo maxaan ku dhahay waxa weeye degmadaba. Insha Allah dhowaan ayaan hirgelin doonaa haddii Alla idmo. Wuxuu kaga duwan yahay maxjarkan maxjarada kaleeto waddanka ku yaala. Waxaa laga yaabaa xoolaha marka la keenayo in baabuur lagu soo qaado, inay soo jectadaan halkan, laakiin deegaanka Garacad maadaama uu yahay dhul xoolaad, xoolihii ayagaa lugahooda ku imaanaya, oo waxaa laga yaabaa say u soconayaan inay maxjarka yimaadaan halkan, shaqaa loogu qabto, lagu naaxiyo, lagu baaro, lagu kala hufo, kadibna marka ay dekedda ay lug ku galaan. Halka dekedaha kale laga yaabo in baabuur iyo gaadiid iyo xamuul magaranaysa ay lagu geeyo. Maxjarkan insha Allah wuxuu noqon doonaa.
Ugu dambeynna dhanka akhbaaraadka caalamka haddaynu u wareegno, afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ayaa cambaaraysay dagaalka ka socda xuduudda Azerbaijan iyo Armenia, sida waryaheena mar kale uu inoo ku qaada dhigayo Cawil Yuusuf Ciise.
Afhayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka Nancy Pelosi oo booqasho ku joogta dalka Armenia ayaa cambaareyn iyo dhaleecayn dusha uga tuurtay weeraradii ugu dambeeyey ee Azerbaijan ay ku qaaday dalka Armenia, iyadoo oo ku tilmaantay inay ahaayeen kuwa sharci darro ah islamarkaana dhaliyey dhimasho iyo dhaawac aan loo meeldayin. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda u dhexaysa labada dal ayay ku dhinteen in ka badan 200 oo ruux, islamarkaana isugu jira milatariga labada dal iyo dad shacab ah. Pelosi oo hadalkan ka jeedisay caasimadda dalka Armenia ayaa carabka ku adkaysay in Maraykanku uu taageersan yahay madax bannaanida Armenia, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay reer Armenia isdifaacaan. Afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa intaasi ku dartay in weeraradan ay si gardarro cad ah u bilowday Azerbaijan, ayna tahay in sidaasi loo aqoonsado. Dhanka kale ayay tilmaantay in weerarada noocan oo kale ah ee Azerbaijan ay ku qaaday dalka Armenia ay qayb ka yihiin weeraro ka dhacay meelo badan oo ka mid ah dunida, kuwaasi oo u dhexeeyay nidaamka dimuqraadiyadda iyo nidaamka ay awooddu ku urursan tahay gacanta hal cid oo gaar ah. Cawi Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga hayno. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacayb Dan Maxamed ah iyo bahda Sahal Cable TV isku duuban oo idinle sidaasi nabadgelyo. Meesha qodobkiisa ma ku jiraa?